Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, Jumcatul mubaarak. Maanta waxaanu idiin haynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo toshay shaati dictator kii ugu weynaa ee abid uu tosho madaxweyne Soomaaliyeed. Laba qodob ayaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa, oo qodob yahay qaabka Xasan u dhigay maqaamka caasimadda iyo maamulka gobolka Banaadir iyo qaabka uu u dhigay doorashooyinka federaalka. Labadaba insha Allahu tacaala waan isdul taagi doonaa. Waxyaabo badan oo nidaamka hadda Xasan ku socdo ka mid ah ayaa jira, laakiin ma rabno inuu wakhtigu nagu sii dheeraado. Marka labadaasaan kusoo koobaynaa, adinkaana yaabi doona. Kolley anugu garashadayda, nin Soomaaliya oo sidaanoo kale ugu fikiray inuu shaati la egtosho weligay ma arag. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa weeye xataa qaabkan uma fikirin, sababtoo Maxamed Siyaad wuxuu uga duwanaa Xasan Sheekh. Maxamed Siyaad warkiisu waa caddaa, oo nin militariya oo ciidan militariya meesha ku qabsada u ahaa, munaafiq ma ahayn, warkiisu waa caddaa, dadkuna ogaa. Laakiin kan isagoo iska dhigaya dimuqraadi ayuu haddana wuxuu ku fikiray the next 15 years inuu meesha fadhiyo, in maaragtay mowdku ka kaxeeya maa in si kale looga kaxay. Adinkaana yaabi doona shaxda u dhigta Xasan. Waayahay, gobolka Banaadir iyo caasimaddaanu ka bilowno. Caasimadda Muqdisho, maqaamka caasimadda waxa la yidhahdaa in badan lagu celceliyey, oo Xasan laftirkiisu bannaanka markuu joogay uu aad uga hadli jiray, u dhihi jiray qabyadaydii ayay ahayd, waan maaragtay dhammaystiri doonaa haddaan soo laabto. Qabyadii muxuu ka yeelay Xasan Sheekh? Waxaa weeye nidaamka cusub ee wato waxaa la yidhi caasimadda Muqdisho degmooyinka waxay yeelanayaan min saddex xubnood, iyagoon loo eegin degmadee dad badan, degmadee dad yar, degmadee dhaqaalo badan, degmadee dhaqaalo yar. Waxaa weeye farateello maatalaaniga lagu dhihi jiray, min saddex xubnood ay yeelanayaan. Taas macnaheedu waxaa weeye Gubadley oo shalay la magacaabay oo hadday ugu badato 10,000 oo qof degan tahay iyo Daynilo degmo qadiimiya ah 1 milyanna qiyaastii ay degan tahay, min saddex xubnood ayay yeelanayaan. Cadaalad darrada koowaad weeye. Waayahay, taas waxaa weeye maqaamka caasimadda iyo degmooyinka. Waayahay, markii la aadaa layidhi maamulka gobolka, maamulka gobolka waxaa la yidhi degmooyinka gobolka Banaadir waxaa laga dhigayaa A iyo B. A hadday degmadu kusoo baxdo 15 xubnood bay yeelanaysaa. Hadday B kusoo baxdana waxaa weeye 11 xubnood bay yeelanaysaa, oo afar bay isdheeraanayaan. Waxaa weeye laba citizen waaye. Markaas ogaadaya, laba derajo ayaa loo qeybshay Banaadir. Degmadan yaa go'aan ka gaaray inay A tahay iyo inay B tahay? Wasaaradda arrimaha gudaha. Waa yahay, maxaa lagu salaynayaa degmadanu A ay u qalantaa iyo tan B ay u qalantaa? Meesha kuma cadda. Waxaa weeye marka yacni waxay nala tahay annaga aragti ahaan degmadii maamulka ama xukuumadda meesha ka jirta xoogaa mucaaradku ahna automatic B u noqonaysaa, tii guulwada ah oo Xasan iyo kooxdiisa la dhacsanna A ayay ku soo baxaysaa, sababtoo ah waa wax ku xiran go'aanka gaarisyada wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudahana waa la xukumaa, horta Xasana xukuma iyo Xamse. Marka waxaa weeye taasna A ka dhigtaana B ka dhigtaa A ka dhig. Dadka la necab yahan la jeclay inay ku kacsan dowladda Xasan Sheekh waxaa weeye toos degmooyinkooda B bay u galeen. Degmadii dowladda ku kacsan B bay gelaysaa, tii taageersan oo guuladana A bay noqonaysaa. Annaga saasaa nooga soo baxaysa meesha. Waayahay, waa cadaalad darro kale iyo foolxumo kale. Duqi magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir wax kala qaadisa anugu meesha kumaanaan arag. Sidiisi isagoo ah waxaa weeye hoos baa loo dhigo. Hadda meesha uu joogo ayuu ka hoos marayaa. Hadda Madaali waxaa weeye guddiga amnigu ku jiraa, shirarka madashana wuu ka qayb galaa. Waxaa xusid mudan halkan in uu soo gaarsiiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilli mudaxileedkii hore. Xasan Sheikh waxaa weeye duqa magaalada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir shirka madasha iyo kama qaybgeli jirin, guddiga amnigana kuma jirin aniga xasuustayda. Halkan waxaa soo gaarsiiyey Xasan Sheekh Farmaajo, oo waataa dhihi jirna berigaan ku kacsanayn waxaa weeye cod dheeriyahu ka rabaa, sababtoo maamul goboleedada saddex buu haystaa, gobolka Banaadir ku dar, markasta isagaa muxuu ahaytay guusha leh, saas ugu talagalaan leh. Laakiin runtii waxay ahayd kor u qaadis, kor buu usoo qaaday yacni Muqdisho markaas iyo dadka matalaya, sababtoo ah nin 3 milyan iyo ka badan matala. Waxaa weeye madaxweynahaas wuxuu ku fikiray in uusan go'aanada qaranka bannaanka ka joogin. Waayahay, halkaas Xasan hoos uga dhigaya. Marka waxaa la yidhi guddiga amniga uu ka baxaya, sharka madasha kama soo qaybgelayo, derajada heer wasiir buu yeelanayaa. Bal eeg, Lasoo dooran maayee, waa lasoo magacaabaya. I think in ra-iisul wasaaruhu soo jeedinayo, madaxweynuhuna soo magacaabayo. Waxaa weeye marka darajada heer wasiir buu yeelanayaa, shirka golaha wasiirada ayuu ka qaybgeli karaa dabcan, waxaana xilka ka qaadi karaa ra-iisul wasaaraha. Horta duqi magaalada Muqdisho iyo gudoomiye gobolka Banaadir halkaas ayuu isna ku dhacay. Arrinkan xan hoosaa jirto, saan maxaa loo yeelay markii la yiri hoose laisu waraystay tolka. Annagu markaa iswaraysanay haddaan nahay reer Unukaale guud ahaan ama beesha Hawiye, xanta waxay leedahay nimankii walaalaheena Mudulood ee inta badan gobolkan lagu sharfi jiray ayaa markay hoos isu waraysteen istiriyeen kow, labo, saddex, afar, shan, lixa, waxaa u soo baxday gobolka Banaadir inay 20% ka yihiin qabiil ahaan. Mudulood markuu iswaraystay marka waxay dhaheen gobolkan dad marka la yidhahdo madax madow marka la yidhaahdo iyo muxuu ahatay yani qof iyo codaa lagu soo dooranaya doqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, weligan xataa arki mayno. Marka waxay dhaheen si aynaan hoos ugu macaashin oo maamulkii muxuu ahay Banaadir iyo Muqdisho aan kagala wareegin, bahalkaas bahal laga magacaaba aan ka dhigno. Abgaal iyo Mudulood saasay ku qanceen baa la leeyahay. Xan hoose waaye, ogaada waaya. Laakiin reer Banaadir wax danaho ugu jira waxaasu ma jiraan. Nin wasiir ku darajo ah ra-iisul wasaare xilka ka qaadi karo wax macnaahu noo samaynayo ma jirto weeye. Waayahay, waxaanu u gudbaynaa intaas gobolka Banaadir oo gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa doorashadii federaalka. Xasan Sheekh 18 xubnood oo guddi doorasho ah ayuu markaasi samaystay. Shirkii madasha iyo Xasan Sheekh barnaamijyada markii la bilaabayey, is-afgaradkii koowaad wuxuu ahaa 15 in laga dhigo xubnahaas guddiga doorashooyinka, 10 ka mida shanta maamul goboleed soo magacaabaan min laba xubnood, shanna dowladda dhexe magacaawdo, Xasan uu yeesho magacaabistooda. Laakiin Xasan nimankii maamul goboleedadu markay ka tageen bahasha hoosuu ka bedelay, wuxuuna ka dhigtay 18 xubnood oo dhammaantood isagu uu soo magacaabay. Sida aan xogta ku helna hoose, maamul goboleedadii ewel go'aanka la gaaray mar dambe oo ay ku qabsadeen Xasan dheewar, "Xasanow, maxay tahay wixiina waad kordhisay, haddana muxuu ahatay annaga roolkeena meeshaad ka saartay?" Wuxuu yidhi, "Nayow, niman waala baa tihiin. Puntland ewelba heshiiskaa nagulama jirin. Haddii marka aynu dhahno qayb ka mida guddigan waxaa soo magacaabay maamul goboleedada, labada Puntland yaa keenaya?" Buuri baxsha Puntland aan joogin, waxaan rabnaa inaan wax qabsan karno, halkaasaan marsiiye. Hayey dheheen, haye haye. Goorma xoogaana waa loo dhiibo, maalinkaas waxbaa looga bedeshay. Calaa kulli xaal, Xasan Sheikh guddigaas 18-ka ah ayuu wuxuu rabaa in uu yidhaahdo ama sida qoran doorashada xilligeeda waxaa go'aanka gaaraya guddiga doorashooyinka. Bal si fiican ii dhegaysta. Xilligii maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaa la yidhi madaxweyne doorasho qabo. Xasan weyska liixiya alaabta. Dadka muxuu u sheegi rabaa? Guddiga anaa magacaabay, laakiin wayga madax bannaan yihin. Alaabtii Muuse Bixi waa alaabtii Muuse Bixi. Ha, guddiga waanu soo magacawnay, laakiin dee iyaga madaxba guddiga ha lagu kalsoonaado. Ahay, guddiga doorashooyinka waa in lagu kalsoonaado, waxba yaan la qaylqaylin. Guddigana waxaa weeye mar kasta marmarsiyay keenayaan. Dagaalla sokeeyaa dhacay, abaaraa jira, daadad baa jira, cirka halkan ka soo dumay. Weliba asbaabta ay dib ugu dhigi karaan doorashada mar kasta Xasanaa u diyaarinay. Intuu u diyaariyo ayuu hoosta ka gelinayaa. Markaas waxay leeyihiin muddo hal sana dibaa loo dhigay kadib markay duruufahaas iyo duruufahaas yimaadeen. Muddo maxuu ahatay 2 sanaa baa lagu kordhiyey, 6 bilood baasaan loo dhigay, dhaqaale xumaa jirta intaygaba. Waxaa weeye the next 15 years Xasan inuu sidaas ku joogo ayuu go'aansaday xaqiiqatan. Waayahay, taas waxaan uga gudbaynaa iyadan halkaas. Qodob kale oo waxaa jira uu ugu talagalay dhammaan nimanka maanta aad ku fekerayso sileedaa talow doorasha hadday dhacdo ma hebelaa kusoo bixi doona mase hebel, inuu bannaanka ku wada cuno kulligood. Qodobadan bal eega. Qodobka e ee dastuurka federaalka Soomaaliya, waa dastuurka cusubdii, alaabtii la edit gareeye weeyaan, afarta cutub weeyaan, waxaana lagu qoray waxaa weeye, bal hadda eeg. Wuxuu yidhi qodobka e waa inuu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha, ninka musharaxa laga hadlaya horta, waxaan kor aan kasoo bilaabnay balukaji. Wuxuu yidhi kow, musharaxa jagada madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in ay buuxiyaan, waa musharaxiinta, waa inay buuxiyaan buu yidhi shuruudaha ku xusan dastuurka federaalka Soomaaliya, waa dastuurka cusube. Waayahay, musharax kasta ee u tartamaya buu yidhi doorashooyinka madaxtooyada heerka dowladda federaalka ee waa inuu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku noolaa muddo 2 sannadood Ka hor musharaxnimadiisa. Haye, B, waa inuu ka tanaasulaa haysashada jinsiyad kasta oo kale oo aanan ahayn, buu yidhi, midda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkan dhowr nin baa lagu cunay, waa la daadiyey. Horta nimankaa maanta bannaanka degan oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo nimankaas xoogaa bannaanka ku nasanaya, waxaa weeye waxaa lagu khasbayaa ugu yaraan in ay soo galaan magaalada Muqdisho si ay ugu noolaadaan muddo 2 sano ah. Ma la cuni rabaa? Assassination miyaa lagu dili rabaa? We don't know, waxba kama ogin. Laakiin waxaa weeye waxaa lagu khasbayaa inay duruuf kasta ha jirtee ku noolaadaan magaalada Muqdisho. Hadday ku noolaan waayeen, waxaa weeye shuruudaha ayay buuxi waayeen, lagana qaban maayo codsigooda musharaxnimo. Qabso halkan Maxaa Cabdullahi Farmaajo inuu iska dhiibay baan ogahay anigu jinsiyaddii, laakiin Xasan Cali Khayro kale wuu haystaa. Waxaa weeye Xasan waxaa lagu qasbayaa baasaboorka Norwegianka inuu iska dhiibo, yidhaahdo anigu waan ka baxay. Waayahay, waa qodob. Qodobkaas waxa weye raggaasaa loogu talagala caqabad in looga dhigo isbaaro. Waayahay, C alayidhi waa in 5-tii sano ee u dambeysay musharaxnimadiisa horteed aanuu ku dhicin, baa layidhi, xukun ciqaab oo ay maxkamadda awoodda u lihi si kama dambays ah ugu riday, iyo waa in uu iska casilaa, baa layidhi, 6 bilood ka hor xil fulin oo dowladeed uu hayo ka hor, buu yidhi, gudbinta musharaxnimadiisa, marka laga reebo, uu yidhi, madaxweynaha xilka markaasi haya. Xasan halkan wuu iska reebay, hadda ogaadaya, isagu waa iska reebay. Waayahay, halkanna waxaa lagu cunayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo wixii lamid ah. Waxaa la yidhi 6 bilood ka hor xilliga musharaxnimadiisa waa inuu iska casilaa xilka uu hayo, uu meesha soo banneeya ah. Waayahay, marka laga reebo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh, isagoo kursigiisa isagoo ku fadhiya, kuleetigu maaragtay negatiinku u dhuuqsan yahay ayuu doorashada soo gaala. Laakiin Siciid Deni waxaa laga rabaa 6 bilood ka hor inuu isu soo casilo. Weliba alaab beenduda ayaa loo samaynaya. Beendud ma taqaanan? Colaa soo socontay la kala cararoo kale. Doorashadii waxaa la leeyahay maalin heblay dhacaysaa, guddigaa dhahay. Siciid uu iscasila, dhac Puntland iska tuuray si uu 6 bilood u tirsado. Isla guddigaa mar kale waxay soo saarayaan xoogaa dibay u dhacday 5 bilood oo kale ama 6 bilood oo kale. Waxaa weeye mucallaqaa laga dhigayaa. Waxaa la rabaa Siciid Deni oo kale bannaanka in lagu cuno soo tartamay horta, uu yidhaahdo warniyow miro faraq ku jira kuwa geesaar laba daadiye, war anigu musharax bay, kaasaa lagu qasbi rabaa. Waayahay, qodobka kale oo isla meeshaan ka muuqda waxaa weeye haddii la doono hadda ayaa maxkamado iyo alaab la istaaraya oo ragga qaar dambiilayaal laga dhigaya, shuute iyo rag lamida iyo baa la adeegsanaya. Waxaa la leeyahay hebel xilka markuu hayay, sida hadda ragga kuraasta aan ku fadhin oo kale, laakiin dowladda ka horreysay ku jiray, sida Khayro kale iyo Farmaajo kale iyo alaabaa loo samayn karaa. Waxaa la dhihi karaa nimankaas waxaa weeye eedaa loo haystaa, dadaa hoosta lacag laga soo siinaya, kuwaasaa dacdacwoonaya, xukun baa maxkamaddu iska ridaysaa. 5 sano baa maaragtay lagu xukumay, 6 bilood baa lagu xukumay, hal bilood maaragtay tacsiiraa lagu xukumay. Kan xukun hadduu ku dhaco, waxaa weeye isagana saasaa hawada loogu cunay. Calaa kulli xaal, kullu daalik waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud toshay shaati dictator kii ugu weynaa, shaati dictator kii ugu weynaa inuu toshay bay ku tusaysaa. Haddaba waxaan ku soo gebagabeynayaa, war niman yahow musharaxiinta ah ee doonaya in ay u tartamaan kursigaasow, maantaad fursad haysataane baarlamaanka ku dhex dagaalama, oo waxa kan shalay golaha wasiirada la marsiiyey inaan baarlamaanka la marsiin ka shaqeeyo. Haddaad taas yeeli weydaan, adeerka Cali cambuuladiina ilmihiina la cuna. Waxa weeye Ilaahayna haydin naxariisto. Innaguna haddaan shacab nahay, Xasan Shiiqaan waxaa weeye guulwadow siyaa haddii la qaadi jira u qaadayna. Wax kale meesha ma yaalin, moogta cid bedesha male, siyaasiyiin dalku male, rag maaragtay intay gudaha ku dagaalama ninkan waa beentaa dhihi kara. Mar haddii la waayo, dee annagu shacabaana waxaan leenahay Xasanow, hooyada ninka qaba waa adeerkay, soo saasaan ma dhihi jirin aahay na xukuna iska dheera, saasay noqonaysaa. Haddii kale hadda fursad baad haysataan, baarlamaanka ku dhex dagaalama, waxaan waxba kama jiraan dhaha. Dalkan waxaa weeye uma noqoto keligii talisnimo kale.